Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka iyo karaamada badan, aad baan idiin salaamaynaa. Salaan aada u qurux badan ayaan hawada idiin soo marinaynaa. Waxaan idiin rajaynaynaa nolol wanaagsan. Ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa hoosu dhaca ama marka awood yaraanta iyo energy-ga ku yaraada haweenka guud ahaan jidhkooda, gaar ahaan dhinaca jinsiyadda ama taranka haweenaydu, xilligaas marka ay dareento daciifnimo ama weakness iyo lack of energy ee dhinaca markaa guurka iyo hamiga iyo dareennadaasi ay aada hoos ugu dhacaan, ayaynu muuqaalkan ku soo qaadanaynaa waxyaabaha sida qaalibkaa sababa iyo waxaa inta badan aynu u baahan nahay inaynu ku quudinno ama lagu nafaqayn karo ee lagu daryeeli karo ee lagu soo kobcin karo dareeraha ama hormoonada ama inta badan awooddaasi nutritionkaas iyo nafaqadaa yaraatay sare lagu soo qaadayo. Haddaba su-aalo badan oo dabcan xilliyad badanina soo gaadha ayaa waxay tilmaamayaan haweenka qaar inay ka cabanayaan awood darrida iyo tamar la-aanta iyo amadeed xumada dhinaca qoyskooda, taasoo ay keenaysa, siay tilmaamayaan, inay markaas wixii aanay wax haba yaraatee farxada iyo wax dhadhana iyo wax damcada midna aanay u ahayn iyaga, iyagoo ay siay qoraaladooda dabcan kusii xusayaan ay tilmaamayaan in awoodoodu ay markaa ay liidato, farxaddoodana wax badani ay ka qaldan tahay. Arrimahaas ayay inoo soo bandhigayaan inaynu uga jaahil saarno waxyaabaha sababi kara. Se laakiin dhinaca haweenaydu, dhinaca guriga iyo farxadda qoyskeeda ama saygeeda marka ay ku yaraato, halkeebay maraysaa oo wadiiqadeebay maraysaa oo ay ka heli kartaa inay markaa jidhkeeda ay dib u nafaqayso? Aad bay dabcan u mahadsan yihiin dadkaasi. Qoraalada commentiyada iyo kuwa Gmailka inoo soo diraaba aad baynu runtii aynu uga qaadaynaa. Haddaba haddaynu ku soo dhowaano, waa wax iska caadiya. Sida ragguba ay awoodooda ninnimadu ah xilliyada qaar u yaraan karto ayaa haweenkana ay mar hoos ugu dhici karta. Waxay ku xidhnaan kartaa inta badan environmentalka ay ku nooshahay ama environmentiga ay ku nooshahay iyo life iyo nolosha ay ku nooshahay iyo deegaanada waxyaabaha ku hareereysan, situationka ay ku nooshahay ama xaaladda ay ku nooshahay. Waxay ku xidhan tahay jidhkeeda caafimaadka uu haysto, level of nutritionkeeda, nafaqada jidhkeeda ku jirta. Arrintaa waxaa kaloo iyaguna soo raaca haweenaydu inta badan xaaladaha sida goonnida iyada u haysta, ma mid farxadi ku jirtaa, ma mid cadha ku jirtaa, deegaanka iyo bay-adda iyo cimiladu waa mid nooceeye. Taas ayaa inta badan kuwaas ayaa aada uga qayb qaata farxadda haweeneyda, weliba markaaynu ka hadlayno dhinaca jinsiyadda ama daranka, inay markaa haweeneyda ama ay ku badato ama markaa ay ku yaraato. Haddaba haddaynu qodobka aynu u soconno aynu isdul taagno ee home remedyka ama haweeneydu guriga qaabka ay iskugu nafaqaynayso, saddexdan aad soo qaadataa waxay runtii aada kuu taabagelinayaan ama ay kaa caawin doonaan arrinta. Waa qodobka koowaad, inaad soo qaadato lowska, kadibna sidii caadiga ahayd aad markaa aad radiso oo galka iyo gaska aad ka saarto, diirka sare aad ka saarto, cabitaan aad ka dhigato, caanaha inta badan xoolaha lalaystay aad ku darsataa oo si joogta aad u cabtaa. Waxa ay badiyaan nutritionka iyo nafaqada jidhka. Waxa ay kaloo ka qayb qaataan hormoonno kobciya wiyada taranka haweenka, farxadda haweenka, awoodda haweenka iyo qeybta haweenka ee aynu ka hadlayno ee dhadigooshaha ama dumarnimada inay sar u qaadaan. Haddaba sidoo kale waxaa iyaduna muhiima qudaarta inay juus ahaan iyo cabitaan ka dhigan karaan, sida inta badan inay soo qaataan banaanaha ama muuska, sidoo kale maangaha, liin macaanada noocyadooda kala duwan, inay kuwaana ay sidooda u qaadan karaan ayaa muhiima, oo iyaduna waxay ka qayb qaadataa dhammaan inay iyaguna ay hormoonadaasi ay bataan oo markaa ay farxaddii iyo firfircoonidiina ay sii badato.
Ugu dambayntii waxaynu ku soo ururinaynaa muuqaalkan: haweenayda oo intan si joogta ah, constantly u qaadata, waxa ay iska bedeli doontaa wax badan. Laakiin arrinta dabcan aynu iyadana aynu iftiiminaynaa waxay noqonaysaa haweenaydu xaaladaha ku hareeraysan in iyadana si fiican loo ogaado. Haweenaydu farxadda ay ku jirto, nolosha ay ku jirto, cidhiidhiga waxyaabaha hadday wax dareemayso in lala xaliyo, hadday cidhiidhi dareemayso, isku buuq dareemayso, in la xaliyo, in la ogaado arrintaasi inay saameyn ku abuuri karto jidhkeeda, caafimaadkeeda iyo markaa farxaddeeda. Arrinta kale dabcan iyadana loo baahan yahay in la ogaado cuntada ay qaadanaysa waa mid nooceeye, nutritionka ay leedahay waa mid nooceeye, nafaqo cuntadu ma leedahay, ma cunto carbohydrate u badanba, ma cunto aan balance ahaynba? Taana in la ogaado ayaa muhima. Kuwaa marka la saxo ee cuntada la saxo ee deegaanka qeyb ka mida ama waxyaabaha ku hareeraysan laga treat gareeyo ee qofka maskax ahaan loo dhiirigeliyo, waxa ay qaataan inay markaa ay kobocdo farxaddeedii iyo caafimaadkeedii guud ahaan jidhkeeda iyo wax allaaliya wixii ay tabaysa inay meesha ka baxaan. Haddaba intaas ayaa ugu muhiimsan waynu kula talinaynaa haweenkeenna. Cinabka iyo lowska iyo caanaha ayaa waxay inoo yihiin iminka waa code of conductskeena ugu sarreeya ama ay qeybta ugu sarreysa ee muuqaalkeenani ka hadlayo. Qudaaro fara badan oo kale oo iyaguna fiican baa jira, laakiin inaynu kuwan aada u ogsoonaano ayaynu kula talinaynaa xilli kasta iyo waqti kasta. Weliba guud ahaan haweenaydu marka ay u diyaargaroobayso xilliga guurka iyo xilliga farxadda iyo xilliga mustaqbalka, inay xilliyadaas ay arrintan ay dhug weyn u yeelato oo ay sii gaashaan qaadato, si markaa farxad iyo ubad iyo awlaad fara badan dadku ay ugu riyoodaan, rajadaasina ay possibilitygeedu ay aada u badato. Intaasaynu kusoo gebagabeynayna. Waxa su-aala qabtaan noo soo sheega, waa idinka soo jawaabi doonaaye. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.